Laakiin Carson ayaa wacayo. Markuu aabbaheed qabto telkana wax kasto ayay u sheegaysaa, iyadoona weliba jaraynayso. Aabbaheed ayaana dhahayo, "Waxaa ku qasban tahay inaad dhuumato," wuuna ku jarayaa telka, iyagoona fadhiisanayo meel. Iyadana aabbaheed ayee u xanaaqsaneed oo ku eedeynaysay wax kasto iyo inaysan garanayn meelee aado. Laakiin Karsan ayaa dhahayo, "Marwo, waa inaa isdejinaa marka hore, ma isticmaali karno aqoonsiyadeenii hore, waxaa u baahanahay kuwo cusub, waxaan garanayaa mid ina caawin kara." Iyadana waxay dhehaysaa, "Sabab waxaan dhan iigu sameynoosaa? Waa iska bixi kartay soomahan?" Asna wuxuu dhahayaa, "Marwo, waxaan ahaa ilaaliyahaada, mana kaaga tegi karo meeshaan." Wuxuuna dhahayaa, "Waa inaa iska dhignaa dad isguursaday, waa ogahay intaadan ka heleen, laakiin waanu qasab midaan." "Haye, waa aqbalay," ayee dhehaysaa, "magacayga hore ayaa wadanayaa." Laakiin asna wuu diidayaa. Adidood kadib ayada Saali ayee baxsanaysaa, asna Aadam sameeyey sameysanayaan aqoonsiyo fake ah, halka Master Aadam waa Karsanee uu lacago deensanayo si uu uga xaliyo arrimaha jiro dhan. Ugu dambeena waxay kalar marinaysaa timaheeda, ayadoona qaadanayso muraayado ama ookiyaale foolxun.